Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maalintii shalay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland wuxuu sheegay in wixii kulama ay qabteen ama ka dhacay dalka ee wasaaradda ciyaaruhu qabatay, isagoo meesha ka saaray in ganacsatada reer Somaliland ay qayb ka qaataan ciyaaraha iyo tartamada lagu qabto dalka. Haddaba waxaa barbarkayga ee midig hadda fadhiya Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo muddooyinkii u dambeeyey si gaara isha ugu hayay shaqooyinka wasaaradda dhaliilna u soo jeedinay. Yoonis Axmed Yoonis, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa. Bal ugu horreyn hadalkaasi kasoo yidha agaasimaha ee uu ku sheegay inaan ganacsatada reer Somaliland qayb ka qaadan tartamada iyo ciyaaraha dalka ka dhaca, seed u aragtaa ka xusbi ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantiin walaal. De arrintaas waxaan u aragnaa un hadal meel waayey. Waynu ognahay, iniguna waad ogtihiin, shacbiga Somaliland iyo dhallinyaraduna way ogyihiin in ay shaqadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay hayaan sharciga Somaliland. Ganacsatada waaweyn ee Somaliland, hadday noqoto Dahabshiil, hadday noqoto Somtel, hadday noqoto Telesom iyo hadday noqoto TV-yada madax bannaan sida True iyo maxaa la yidhaahdayey kuwa iminka wadaba. Marka de waxa weeye waa hadal meel waayey, golo kakac buu ahaa, warbaahintunbuu iskaga kicinayay. Laakiin waxaynu ognahay oo hadda iminka 2 wiig hor dhammaaday Somaliland Marathon oo Dahabshiil Group maalgeliyeen oo ay weliba keeneen dadka ajaanibka Dahabshiil keeneen, oo noga mahadnaqnay inay ganacsatadu markii wasaaraddii loo egmaday ku fashilmeen inay promote gareeyaan, ay dhiirigeliyaan ciyaarihii dalka. Marka waa hadal meel waayey. Agaasimuhuna dee waxay ahayd inuu muddo badan buu xilkaa hayay, ciyaarihii intaa uu xilka hayayna waa ku fashilmay. Inuu ummadda booska u baneeyo ayaa ka qurux badnayd, laakiin sunnaha Somaliland ma yaalo oo qof markuu fashilmo wuxuu noqdaa un fadhi ku dirir, oo shaqadii loo dirtay markuu ku fashilmo fadhiguunbuu ku dariraayo, wax allaala wax kaluu hayaa ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa noo ixtiraam u haya ninka odayga ah, agaasime waaxeedka waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux, saaxiib baanu nahay annagu, laakiin de fashil baa ciyaarihii dalka jira. Ciyaaraheeni walaa dhallinyaradeeni Xamar bay tegayaan, Xamaroo aan nabadgelyahan bay tegayaan. Waxaana u tegayaan waa ciyaaro, baahi kale iyo colaad kale Somaliland u qabaan dhalinyarada Somaliland Xamar tegaya ma jiraan, laakiin mihinadoodii iyo xirfadoodii meel ay ku soo bandhigaan talentkoodii bay waayeen. Kuwa wasaaradda joogaana intaasay fahmi kari lahayn. Garoomadii dalku waa diyaar, qaybo ka mida dhalinyaradii waa diyaar. Waxay keliya fahmi karin waa dhalinyaradan tartano u qabta oo kuwa tartanada qaba ee maalgelinayana u mahadnaqa, intaasoo keliya fahmi lahaynba. Marka anigu dee madax iyo mijamo kala reebay wasaaradda dadka jooga waxay ahayd inay ummadda haddii u adeegi waayeen inay booska u baneeyaan.
Ugu dambeyn waxaan jeclay su-aasha ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, hadalka hadda wasiirka agaasimaha ka soo yeedhay ma laga yaabaa inuu ganacsatadii maalgelinaysa ciyaaraha waxyeello uu ku keeno oo ay dibdhac ku sameeyaan in dhiirigelinta dhalinyaradu samayn jireen?
Anagu walaa waxaan jecel lahay inay ganacsatadu dhalinyarada, waayo cidna uma maqna, ceello uma maqno dhalinyarada Somaliland. Waxa weeye bulshada 75%. Haddaan dhalinyarada qorshe loo samayn, qaranku ma qurux badnaanayo. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inaan dadka iska hadlaya aynan u joojine ay maalgeliyaan oo dhalinyarada siday u garab taagan yihiin. Waayo anagu xisbi qaran baanu nahay, odhan mayno ganacsatadu ha ka joojiso dhalinyarada waxuu qabanaya, waa dembi waanu aragna. Marka waxay dembi ku tahay inay yidhaahdaan waxba nooma haysiin kuwii siiyey kuwa wasaaradda jooga walaal, wasiirka ugu horeeya, maamulka, agaasimaha guud ugu horeeya, agaasimo waaxeedada waaxda ciyaaraha kale ka qaybkiin. Marka fashil weeye walaale, de waynu isku daalay oo nimankii meeshii ma banaynayaan oo waxa weeye ma gudbayaal shaqadoodii ku fashilmay. Anu waxaan qabaa in ummadda loo baneeyo shaqada qaranku hayaan.